رمضان يا رمضان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. Barnaamijkeena dhaqanka suuban waxaan maanta ku soo qaadanaynaa istiqbaalu Ramadaan almubaarak, soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa laga doonayaa marka qof kasta oo muslima inuu ku dadaalo inuusan ka gaabinin mawsim mawaasimi daacaat. Meel kastaba daacaadku waxay leeyihiin mawaasim, marka xilliyadaas ay habboon tahay in daacada la badiyo oo bisha Ramadaanku ay ka mid tahay, inuusan wax gaabina uusan ka samaynin, bal uu noqdo dadka u tartama oo yacni wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum, waa ka Alla dhahaa, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Yacni waxyaabihii marka laga soo hadla naciimkii iyo sidaa iyo jannadii, Ilahay wuxuu leeyahay: wafii dalika, arrinkaas, falyatanaafas ilmutanaafisuun, tartamayaashu how tartamaan. Marka tartankaas oo bisha Ramadaan khayrka ay muslimiintu u tartamayaan, qof walba inuusan ka gaabin ayaa la gudboon. Si uu marka aan arrintaas uga faa'iidaysano, waa inaan bisha Ramadaan aan soo dhoweynaa, aan ku faraxnaa. Duruqda amba wadooyinka ama habka aan ku soo dhowey karnana ilaa dhowr qodob, ilaa 10 wasiilo ama 10 dariiqo ayaan ka tilmaami doonaa. Ta koowaad waxay tahay adducaa. Marka horeba inaad Ilaahay barido in Ilaahay bishaa nabad iyo caafimaad uu kugu gaarsiiyo, si aad uga faa'iidaysato khayrkaa ku sugan oo soomkii, qiyaamuleylkii, dikrigii, adkaartii, wax walba quraan akhrinta ah. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yihi nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam haddii bisha Rajab soo dhoweynta, nabigu wuxuu kasoo bilaabi jiray iyo saxaabadu ilaa Rajab. Markii halkaa Rajab la gudagalo, wuxuu dhihi jiray: Ilaahu noo barakay bisha Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna Ilaahuna gaarsii. Sidaa buu dhahay. Salafka saalix waxay ahaayeen Ramadaanka intaan la gaarin Ilahay inay baryaayeen: Ilaahu nabad nagu gaarsii. Markii ay dhammaystaanna Ilaahu naga aqbal bay ay ku duceysan jireen bilaha xiga. Waxaa laga doonaa qofka muslimku marka haddii bishii ay dhalato oo caawa bishiyaa dhalata la yidhahdo, amba indhihiisa uu ku arko, inuu yidhaahdo: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaani waasalaamati waalislaam watawfiiqi lima tuxibu watarda, rabbii warabuka Allah. Adkaartaas baa soo aroortayo Ilaahay u takbiirsado, Ilaahayna u weydiisto in bishaan yacni nabad iyo ammaan iyo sidaa mataqaana Ilaahay uu siiyo bulshada iyo islaamnimo, Ilaahayna uu waafajiyo waxa uu jecel yahay. Dariiqada labaad waxay tahay oo laga doonayo inuu qofku mataqaanaa uu ku dadaalo waxa waa inuu Ilaahay u mahad celiyo, alxamdu washukru calaa buluuqih. Mar haddiiba Ilaahay asoo nabada uu na gaarsiiyey bishii qofku uu gaaray, waa inuu Alla uga mahad celiyo. Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa Adkaar: waxaa loo sunneeyaa qofka nicmo cusubi soo gaarto ama balaayo Ilaahay ku reed dhigo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo shukran lilaah. Waa sujuud shukri, waa mahadcelin Ilahay uu mahad celiyo, Ilaahay uu yacni mahadcelin weyn uu mahad celiyo. Hadda nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a oo addoonka soo gaara in Ilaahay uu daacadiisa waafajiyo, cimri iyo mataqaana caafimaad uu ku gutana Ilaahay uu siiyo. Ramadaanku waxaa weeye waa marka cibaado ayada aad iyo aad u fadli badan oo mudan qofka Ilaahay gaarsiiyo inuu Ilaahay uga mahad celiyo. Dariiqada saddexaad waxay tahay oo qofka muslimka laga doonayo waxaa weye alfaraxu walibtihaaj, bishaa inuu ku farxo, farxad iyo raynrayn inuu ku soo dhoweeyo. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh markay Ramadaan ku dhasho waa kii saxaabadiisa khudbooyinka ku dhihi jiray: Jaa'akum shahru Ramadaan.
Shahru Ramadaan shahrun mubaarak, bishii Ramadaan baa idin soo gaartay, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay soonkeed uun ku farad yeelay, waa bil jannada irdaheeda la furfuraayo, jaxiimo irdaheeda la xirxiraayo. Yacni farxaddaas iyo sheegsheegiddaas ayuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh kusoo dhaweynayay. Waxay ahaayeen salafu saalix oo saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintaba in ay shahru Ramadaan aad ay ihtimaam u siinayaan, dhalashadiisa ay ku farxayaan, si weyn oo ballaaran ay sidaa ugu farxayaan. Marka annagana waxaa nagala doonaya inaan farxaddaas aan ku soo dhoweyno iyo sidaas oo kale. Dariiqada afaraad oo Ramadaanka soo dhoweyntiisa ka mida waxaa weeye alcazmu watakhdiid almisbaq lilistifaadati min Ramadaan. Waa qofku inuu go-aan adag oo yani mataqaanaa soo uga faa'iideysa lahay oo si wanaagsan u go'aansado, isla markaasna qorshihii uga faa'iideysa lahaa oo degsado. Mise uu Qur-aanka ku dejinayaa, yani sidee sidaasoo kale ictikaaf muxuu sameynayaa, maxuu yani sidaa iyo inta uu afirohaayo, wuxuu sadaqaysan, yani qorshahaasoo dhan iyo qiyaamuleylka soo u duka lahaa inuu wax qorshaysto sidaasoo kale ayaa nagala doonaya qof walbaba. Dariiqada afaraad ama shanaad waxay tahay caqdu lcazmi saadiqi calaa iqtinaamihi wa cimaarati awqaatihi bilacmaal asaalixa, yacni inuu ka dhabeeyo go-aankiisii oo dhabta ahay oo uu ka faa'iideysto, yacni si waqtiyadiisaas Ramadaankii acmaal wanaagsan uga faa'iideysto. Oo haddee qofku hadduu ballan markii hore go-aankiisa inuu ka dhabeeyo, qofku go-aan wuu qaadan karaa, laakiin dad waxaa jira aan go-aankii ka dhabay karin. Alle wuxuu leeyahay: "Falow sadaquu llaaha lakaana khayra lahum." Waxay Ilahay kula ballameen hadday ka run sheegi lahayn, sidaas baa u khayr badnaa lahayd. Marka waa inuu mataqaanaa go-aankiisa sidaa uga dhabeeyaa, kana faa'iideystaa fursadahaas ku guda jira bisha Ramadaanka. Dariiqada lixaad waxay tahay alcilmu walfiqhu biaxkaami Ramadaan. Dariiqadan aan kusoo dhaweynayno Ramadaanka waxaa weeye waa inuu qofku aqoon ka kororsadaa axkaamtii Ramadaanka, uu faa'iideystaa si uusan khalad ugu dhicin. Haddii uu xataa yaqiinay, waa inuu mawaadicdii si fiican usii daalacdaa si uu mataqaanaa ugu noqoto qalbi soofeyn iyo wax wanaag ay ugu sii noqoto. Qof kastoo mu'mina marka waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ku caabudo calaa cilmin. Cibaado aad samaynayso waxaad cilmi u leedahay oo sidaasa inay tahayo adan mataqaanaa waxyaabahu talaamag isaga socon. De qof loogu cudraana ma jirto inuu faraaisha oo arkaantaas inuu yidhaahdo jaahil baan ka ah, ma jirto. Hadde waa xilliga maanta joognana way fududaadeen, cilmigu sii fududaaday. Qofku waxa weye meel kasta teleefonkiisa uu ka helaya, ama halkaa amba cajaladu halkaa kasoo iibsan karaa, kusoo shuba karaa mimrigiisa. Wixii muxaadarooyinka, wixii soom ku saabsanay, axkaamtiisii oo dhan waxa weeye waa si fudud buu ku dhegeysan karaa, xataa haddii uusan u suuragal ahayn inuu majallaadka iyo meelaha kale uu ka daalacdo wax akhriyo. Marka masaa-ishii soomka iyo axkaamtiisii inuu barto oo soomkii xilliga uu imaanayo ou si fiican ba mataqaana u diyaargarowgay ka mid tahay, si cibaadadiisu u noqoto mid saxiixa. Haddaadan aqaaninna dadkaad weydiinaysa. Ilahi wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dariiqada toddobaad waxay tahay, waxaa nagala doonaya inaan bisha Ramadaanka ku qaabilno bilcazmi calaa tarki alaathaami wasayi'aat, inaan go'aansanno wixii xumaanahayo dhan inaan ka tagno, towba saadiqana aan la nimaado min jamiici dunuub, Ilaahina uga tooba keeno. Qofku haddii uu waxyaaba khaladaada samey jiray, hadduu qaad cuni jiray, hadduu waxyaabo kale yani oo kamida waxyaabahan bilaa micnaga amba daroogada waxay u isticmaali jiray, inuu go'aansado waxaas inuu ka tago, oo Ramadaanka kaliya maahee Ramadaankuba sabab ugu noqdo bilkulliyanba uga tago, kana tooba keeno. Maxaa toobadii waxaa shuruuddeeda kamid ahayd qofku inuu marka hore ka qowmameeyo, kadibna wixii ka foqo oo uusan go'aansadana inuusan u noqonin. Marka bishaan waa bishii toobada. Haddii qofku haduusan tooba keenin, waa goormee hadda goormuu ka faa'iideysanaya fursaddaas? Ilahina wuxuuna leeyahay mar walbaba: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Mar kastaba Ilahay u tooba keena. Dariiqada sideedaad waxay tahay atahyi'a annafsiya walruuxiya, inuu sameeyo qofku diyaargarow xagga nafta iyo ruuxda ah, oo si fiican inuu u diyaargaroobo, oo yacni mataqaanaa xagga nafta markuu diyaarinaya wuxuu akhrinayaa kutubtii iyo waxyaabihii khayrka, muxaadaraadka u dhegeysanayaa oo ajir faraha badnaay waxaa nafsadiisa ku dhisanaya iyo ruuxdiisa. Waa inuu arrimaha saas uga faa'iidaystaa.
Dariiqada sagaalaad oo lagu soo dhaweynayo bisha waxay tahay alicdaad aljayid lidacwati ila llahi fiih. Qofku inuu si wanaagsan ugu diyaargaroobaa inuu dadka khayrka u gudbiyo, dadka wanaagga u sheego, dacwada il Alle yani oo dadka u gudbinayso. Qof yar qalad ku jiro oo tidhaahdo warsaanaa ka fiican sidaan, oo si usluubaysan ugu sheegto, waa dacwadii weye. Ma aha wax badan iyo cilmi badan inaad akhriso macnaheedu ma aha. Marka inuu khayrka inuu ka qayb qaato inuu go'aansado. Waxaa ka mid a inuu kutub iyo mataqaanaa iyo rasaa'il waxyaaba ay ku qoran yihiin iyo haddii uu qaybiyo oo mataqaanaa iyo cajalado oo Ramadaankii iyo axkaamtiisi ay ku qoran yihiin, haddaad dadka u qaybiso, haddaad dad arrimahaasoo dhan waxaa waye dacwadii baad ka qayb qaadata. Haddaad dadka xasuusiso in masaakiinta loo naxariisto, in sadaqadii la dhiibo, waxay ka mid tahay mataqaanaa dacwadii bay ka mid tahay. Dariiqada amba wadada amba habka 10aad ee ugu dambeeya Ramadaan kusoo dhaweynayna waxaa weeye nastaqbilu Ramadaana bifatxi safxatin baydaai mushrifa maca Allah. Waxaan kusoo dhaweyneynaa bog cusub ayaan Allah subxaanahu wa tacaala la furanayna. Macnaha wixii hore o dhan waa ka tooba keenaynaa, Ilaahayna wuu naga aqbalaya insha Allahu tacaala. Bog cusub baan furanaynaa, dadaal cusub baan la imaanaynaa. Ilaahayaan subxaana wa tacaala sidaa ku adeecaynaa, wuxuuna amrayna waan fartoomaynaa, wuxuu naga reebana waan ka reebtoomaynaa. Waalidkayni iyo aqaaribtaynina sidaasoo kale waan u naxariisanaynaa, iyo arxaamtayni iyo ilmahayni iyo zawjadayni iyo sadaqadii iyo sidaasoo kale ayaan sidaa ku badinaynaa. Mujtamaca aan ku dhex noolnahana sidaasoo kale isagana waa u naxariisanaynaa, si aan u noqonno addooman wan wanaagsan oo dadka anfaca, oo sidii Nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, afdalu nnaasi anfacuhum linnaas, axabu nnaas ila llahina way ahayd. Yani waxaa Ilaahay agtiisa dadka loogu jecel yahay kuwa bulshada anfaca. Marka bisha Ramadaanka sidaas ayaan ku soo dhoweyneynaa, wanaaggaas faraha badanne oo yacni qodobadaas aan soo sheegnay ayaan kusoo dhoweyneynaa, annagoo mataqaanaa Ilaahayna u tooba keenayna, go'aankaas adagna qaadanayna inaan ka faa'iidaysano khayraadka ku sugan bishaas gudaheeda ayaa ka mid a waxyaabaha aan kusoo dhoweynayno. Barnaamijkeenii dhaqanka suubana maanta halkaa ayaan ku hakinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.